Dembiga waxaa lay dadka hortiisa haddaa ku gasho, waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisa, mogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacad iga tahay, anaa ogtaydiin weliga mayda raaligelinayn xagga ilaha layga soo wadaaye. And so guys, please cafiya. Aan markaa ku dhahay cafiya, mataqaanaa, like inaan ku dhahay, mataqaana, yaa waxaa sameeyey waa hilmaamay. No, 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 it's not like waxaa sameeyey inaan hilmaamay, waxaa siita maaha. Walaahi markaa xasuusta, mataqaanaa, the things I said, mataqaanaa, oo aniga aan dhahay, ku sheegaa war markaa cabeena umalaysaa, waxaas dhahaa toloyaa nafta kaa qaada.
Islaantii Queen Qaawan ahayd horto waxaan arkayay muuqaalka hadda hordhac aad ku arkaysid oo baraha bulshada aad iyo aad loogu faafinaya. Queen Qaawan horto say sheegtay waxay ka tanaasushay xumaan oo idil. Waxay sheegtay in ay yacni waxaa weeye diinta ay mar kale shahaadada loo qabtay, shahaadatay, weliba ummadda ay tiri dembi walbo oon galay Ilaahay subxaana wa tacaala cafis ii weydiiya. Ay sidoo kale ay yacni soo bandhigtoy tiri waxaan iska dhaafay dhammaan xumaantii aan baraha bulshada ku faafinay oo ahayd in dhaqan xumadii aan jirkeeda ka ganacsanayay xitaa inaan iska dhaafay. Haddaba marka su-aal baa la isweydiiyey oo ah Queen Qaawan waxaa la weydiiyey oo la yidhi, "Queen Qaawaney, bal walaalay, ma laga yaabaa muuqaalada kugu jiro adiga TikTokgaaga ee aad qaawan tahay inaad iska saarto?" Sidoo kalese gabadhan markay diinta ka bixaysay waxay yacni xitaa u geftay diinta oo Ilahi subxana wa tacaala u sharig yeeshay. Sidoo kalena waxay u geftay rasuulkeenna xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ayadana waa lagu qabsado. Waxaa la yidhi si public ah waa inaad yani waxaa weeye raaligelin oga bixisaa, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentaa, kadibna yani waxaa weye haddee toobadkeenka yani sida culamada waxaa weye kulley qaarkood ay markaa ayada sheegayeen, toobadkeenka ma aha qofki inuu iska yidhaahdo waan toobad keenay ee waxaa weeye Ilaahay ha ii dembi dhaafo, kadibna uu wixiis kale iska sii qooshqooshto maaha. Queen Qaawan waxaa la weydiiye o la yidhi, "Queen Qaawan, muuqaalada maxaad u saari laadahay?" Maxay ku jawaabta haddaba? Ayadan bal ka dhegaysan doonaaye. Laakiin waxaan la yaabay oo la tacaajabaa waxay tahay oo aan aad iyo aad ilaa hadeertaan ula yaabanay, Queen Qaawan erey ay tiri oo qalbiga xanuujiyaa jiro oo ahaa inay tiri in waxaan rabaa kiskis aan usoo wada laabto. Ilaa hadda waxay taagan tahay lugna xagga ii jirtaa, lugna halkana ii taallaa. Anytime aan dareemo inaan jirkeeda ka ganacsigayga iyo yani gaalnimadeydii kale iyo calmaaninimadeeda aan iskaaga laabto, waan ku laaban karaa. Ee ani ma dhihin waxaa weye toos baan usoo wada baxay, toos baan u islaam ma dhihin ayay taagan tahay. Bal muuqaalkeeda waa kene. Bal adiga maxaa fikir ahaan ah aad kaga darsanaysaa yani waxaa weeye kusoo laabashada diinta Islaamka kusoo laabatay Queen Qaawan, iyo sidoo kale yani waxaa weeye inay hadeertaan weli aysan kala lug bixin waxyaabihii ummadda Islaamka ay ku haysteen oo ahayd inay muuqaalada qaaqaawan iyo waxaan fawaaxishta ah ay faafinaysa inay joojiso? Bal hal mar ila daawo.
Ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, isku mid inaan ka saaro. Anaana kuu sheegaya, ani jabar benigu imaanaysa, runta igu imaanaysaa, mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogta, waa maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay. Waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa bilaabay bishii 11aad. Wixii aan cabaya iska joojiyey, vape-kii iska joojiyey, club-adan aadayaan iska joojiyey. Guriga mataqaana igu soo boodo xagga Soomaalida waxay rabaan in dhulka kaa qaadaan, ay ku saaraan guriga dhakadiisa. So guriga markuu soo dumo iyo hadhow ii dhisaayo, qof ii dhisaysa ma laha. Meeshaan ka imaado ku laabana, mogtahay. Qofka bini aadamkii hadduusan naftiisa dhisin, uusan niyadiisa dhisin, uusan iimaankiisa dhisin, waxa kaloo kuu sheega dhan waa been waaye. Everything waxaa waaye iimaan. Soomaalida waxay rabaan inaad samayso, ma kuu sheegaa, perfect, ood iyaga waxay rabaan aad tusiso oo dhahdo sidaan baan ahay, sidii kale. Maanta 7 maalin mataqaanaa everything ay ii sheegaya waa ku samayn karaa. Ba aniga igamaysan soo go'ina. Waxaa u suubiyey waxaa waaye dadkaanay ka imaaday, dadkaanaan qancinooya. Imagine, Ilaahay abuurtay aan dembi ka gala ma qancinoya, idinka adaan ku qancinoya. Ani waxaas ma kasaayade, waa diida aniga, mogtahay. Intaasoo sannadood baan social media joogo, la dhahay xijaabo walaalays, astur walaalays.
Go'day ayaan is asturay, sax. Haddana maalinta aniga iga soo go'do waxaan internet baa la dhahaa. Xataa anigu haddaan ka saaray videoyaasheeda, mataqaana, dad kale still sii haysan doona, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa waa forever. Soomaalidu way ogyihiin taasiito, laakiin Soomaalidu waxay rabaan waxa iyagu kuu sheegaan inaad markaa 2 maalin perfect ku noqoto. No, ani waxaa rabaa inaa iimaankayga dhiso, mataqaana, oo aniga ay iga soo go'do on dhaho, "Okay, it's time for me, waa xilligii, mataqaana, Ilaahay dartiis."
Asar Darwiish. Haye, sax.
Ma fahanta bo? So waa arkay saaka, waa ujeeda dadoo igu dhegana ujeeda shalay, dadoo igu dhegana ujeeda, dadoo igu dhegan. Wax kasta iimaanku ka imaadaa. Everything waxa weeyaan Ilaahay dartiis hadaanad u sameyn inaad iska dhaaftaa fiican. Ta Ilaahay dartiis Soomaali muu sameynaya, mugtahay. Qof kasta wuu iska hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo iska dhihi karaa. Iyagii Ilaha kala xisaabtamayba, anigu dariiqa Ilaah ba ku socdaa, ma fahantay? Shaqadeeda ma wax rabaan ha dhahan.
May, absolutely, waa sidaa u sheegta waaye. Horta waxa hadda mar internetka soo galaan si ugu baxa way adagtahay marka runta laga hadlo. Waana ku saxan tahay.
Okay, diyaar.
Alla ilaaha kugu dhaariya, Maraykan ma joogtaan?
Ha, as arasno no.
Reer Norway, reer Oslo soo ma ahayn?
Dee Oslo waa ka guuray 3 sano, 4 sano ka hore ka guuray.
Wallaahi dheh.
Walaahi.
Goormaa tagta Oslo?
No, Oslo beri hore, Oslo weligeed degnaan jiray.
Sanadkee? Okay, sanadkee Soomaaliya ka tagtay oo?
Okay, Soomaaliya waxaa ka tegay 6, 17 sano ka hor.
17 sano ka hor ma intaa Soomaaliya ka tagto Oslo aaday?
Ha.
Sanadka ma taqaanaa goormay ahayd? 2000 iyo
Soo qora dadkow, 17 sano goorma ahayd oo hadda laga bilaabo? I think waxaydaa umalaynayaa, ma ogi, bal xisaabiya.
2025 taa sugi ah, 2025 waxaa ka jirtaa 17 waxaa baxay.
2008. Walaa 2008-dii ka hore ka tegay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka tegay 2005-tii Soomaaliya ka tegay. Egypt yaa joogay intaasiito.
Okay, Egypt, Allah, Egypt, haye. Oo hore ma taqaanaa 2007-dii, uma wallahi albaya 2007-dii aan kaaga sheekay nolol xun aan ku jira aniga.
Hee, xaa khaldan?
Abaa dugsi Macalin James ilaa Kismaayo dhigan jiray berigaas oo si xun lii garaaci jiray. 2027, 2007-da sanadkii ugu xumaa adduunyadu ahaa.
Sorry walaalka, waa ka xumaa wallaahi.
2007-da ilaa iyo 10-ka ma xisaabsan because of dugsi xun aan ku jira, waa lii garaaci jiray berigaas, xaafadana waa lii gargaraaci jiray. Anna 2007-dii mataqaanaa waxaa ahayd naaga dhan oo qurbo joogtay, Allah hooyo.
Yaa, waa markaas 2007-dii qor baa jooga, xagaa khaldan?
Hay dhihine.
Ya.
Da'daada meeqa sano waa? Da'daada meeqa waa?
Baxar hay gelin, baxar hay gelin Soomaalida da'da loogu sheego.
Allah hooyo. Naagahana daamoog naa Yaasmiina, daad ii sheegtay naadar de macaan ani
Maya, ma ogoli, waa diiday.
Okay, listen, Jabra waa kaa weyne, ma kaa weyn bas kaa rabaa. 27 jira.
No, waa kaa weynahay, waa kaa weynahay Jabro.
27 ma ka weyn tahay?
Waa kaa weynahay Jabrani.
27 ma ka weyn tahay mise may?
Eh, adi waa kaa weynaha ku dhehe, no. Jabro, adi waa kaa weynahay. Iga da ciyaarta, no. Jabro, adi waa kaa weynahay, adi waa kaa weynahay. Marka ku dhega istaagno, ha igu soo socon lahaa dabaal ma igu soo kala qabanay walaa, waxaa qaldanaa lahay intay igu soo socotaa.
Maya, firi, firi. Firi, age is a number.
I know.
Da'da number waaye, waxa problem dhibaato ay leedahay malahan. Labada qof way kala weynaan karaan, da' badan waa u dhaxaan kartaa.
Bas intaa
Abaa weydiiyaa, gabdhaha da'dooda maxuu qorsaa? Ilaa aniga da'deeda xataa aniga mataqaana qofku markuu islaamo.
Abaa, da'deena waxaa u qarna kuu sheegaya, dhegeyso walaalkay. Waxaa arkaysa ma kuu sheega qofood og tahay inay ku dhali karto, waxaa ku dhehaysaa "Abaayo, habar yar", ma fahantay? Qoftii aniga i dhali kar lahayd hadday "Abaay, habar" i dhehaysa, ma kuu sheega ani maxaad ani cunuga iga yar ma dhahayo, mogtay, "Abaay, habar, habar" raa dhaha, ma fahantay? Weliba hareerahana iska fisho, waxaan dhaha "Habar yar". Naaga markiisa dhawaad waxaan dhaha "Abaayo", ma fahantay? Because hooyadeeda waxay dhehaysa ma kuu sheega "Abaayo". So marka dee waxaase da'da loo diidaa, ma fahantay?
Hay, okay, interview kaa qaada, interview yar ma ogoshahay?
Hay waay, ha igu fogaani laakiin de.
No, aniga xuduudkeyga waa aqaanaa. I have Weliga leeyahay gabar Soomaaliyeedna diib wax uguma sheegin, waxna uma dhihin.
Haye waay.